Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay fursada hortaala hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya magaalada Muqdisho, xilli uu khudbada ka horjeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeeshay shir gaar ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inay tahay arrin aad looga walwalo in dowladda Soomaaliya ay diiday ergeygii Midowga Afrika ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane John Mahama. "Waxaan si weyn uga qoomameyneynaa," ayuu yidhi, go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday ergeygii Midowga Afrika ay usoo magacowday Soomaaliya. Go-aankaasi kadib, John Mahama wuxuu sheegay inuu isaga laabtay tallaabadii Midowga Afrika ugu magacowday inuu noqdo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana wuxuu hakiyey shaqadaasi. Swan ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay isu tanaasulaan si heshiis looga gaaro khilaafka arrimaha doorashada. "Waa muhiim shirka ka socda Muqdisho uu kasoo baxo qodobo la filan karo si doorashada loogu qabto waqtiga ugu yar ee suurtagalka ah, ayuu yidhi. "Waxaan ammaanaya," ayuu yidhi, "dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya ee doonayay tanaasulka iyo is-afgaradka intaa lagu guda jiro xilligan, taasoo ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrinta tanaasulka ayaa weli ah arrin degdeg loogu baahan yahay si horey loogu sii socdo, ayuu yidhi James Swan. Warbixin gaar ah oo ay Qaramada Midoobay ka diyaarisay xaalada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aankii muddo kororsiga ee 12-kii Abriil uu dalka geliyey xasilooni daro baahsan iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, balse waxaa loo bogaadiyey kalaabashadii uu Madaxweyne Farmaajo codsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaalada meel halisa kasoo celiyey kadib cadaadiis xoog leh Golaha Shacabka. 1-dii Maaj ayuu dib uga noqday sharciga gaarka ahaa codsi ka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib awood u siiyey ra-iisul wasaaraha inuu hogaamiyo howlaha doorashooyinka oo ay kamid yihiin arrimaha amniga iyo wadahadalada lala yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Tallaabooyinkaasi waxay ka hortageen xiisad. Dowlada Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u sheegtay in lagu heshiiyey shirkii arrimaha doorashada ee ka socday tendhada Afisyooni Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo ka hadlayay shir gaar ah oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in isfaham buuxa laga gaadhay dhammaan arrimihii laga wada hadlayay, islamarkaasina shirka lasoo afmeeri doono maalinta Khamiista ah. Waxa uu wasiirku si gaar ah uga hadlay khilaafkii ka taagnaa xildhibaanada waqooyiga, waxauna sheegay inay kulan yeesheen gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, iskuna afgarteen qaabkii loo wajihi lahaa doorashada xildhibaanada waqooyiga. Hase yeeshee, wasiirku ma uusan faahfaahinin waxyaabaha rasmiga ah ee lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in xaalada amnigu ay tahay walaaca ugu weyn. Swan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin halista dhabta, maadaama ay qaadayaan weeraro bartilmaameed ah guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay sii wadaan hawsha ku aadan dhismaha ciidamada iyo sidii dib u habayn loogu sameyn lahaa howlgalka nabad ilaalinteeda AMISOM. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 0.59 qof oo ku nool Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo sanadkani. 80% dadka ku nool dalka waxaa saameeyey dhibaatada ka dhalatay abaaraha. Waxa uu ugu baaqay dalalka xubinta ka Qaramada Midoobay in ay kasoo qayb qaataan dadaalada wax loogu qabanayo xaalada bini-aadanimo ee Soomaaliya.